Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maamulkeeda ayaa wado in agaasimo cusub ee isboortiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea loo magacaabo. Agaasimaha lagu magacaabo Christopher ayaa lagu wadaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u magacaabaan. Ninkan ay ku kalsoon yihiin dhammaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay isku afkarteen in agaasimahan toddobaadada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea hogaamiya uu noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isbedel maamul iyo macalin lagu soobiyey sanad ciyaareedkan, kadib markii milkiilihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich laga wareejiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xiiseynaysa weli Kylian Mbappe. Kama quusan 23 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska inay helaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ku kalsoon in ciyaartoy waaweyn kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareed dambe lagu soo dari karo. 2 sano ayaa ugu dhiman heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan Real ayaa waqti badan ku lumisay, laakiin ugu dambeyntii heshiis 3 sano ayuu sanadkii lasoo dhaafay la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. 21 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal William Saliba ayaa ku faraxsan in kooxdiisa heshiis cusub oo u saxiixi doono. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshiis cusub soo bandhigtay ciyaaryahankan. Mikel Arteta oo ka hadlay ciyaaryahankan mustaqbalka inuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xaqiijiyey in ciyaaryahankan heshiis dhowr sano ku kacay ay markaas sii doonaan, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan, sidoo kale mustaqbalka leh. Waa 21 jir waqti dheer kasii ciyaari kara garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku ciyaartay, ayuu yiri. Dhanka kale, ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Callum Hudson-Odoi oo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen si amaah uga ciyaara ayaa sheegay intuusan ka tegin kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu la fadhiistay milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana loo sheegay in Chelsea mustaqbal weyn aad ku leedahay, laakiin sanad ciyaareedkan aad ku soo qaadato si amaaha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankan ayaa horyaalka Jarmalka uu cadar ka dhigaya kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen kulama fiican ayuu u ciyaaraya. Dhanka kale, xidiga daafaca ku ciyaara xulka qaranka ee wadanka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Araujo oo 23 jir ayaa sheegay in kooxo badan horyaalka wadanka Ingiriiska uu ka diiday dalabaad ay usoo dirayeen. Ciyaaryahankan heshiiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gaarsiiyey ilaa 2026-ka oo Camp Nou uu sii joogi doono. Macalin Xavi ayaa ku kalsoon 23 jirkan inuu mustaqbal weyn ku leeyahay kubadda cagta, Barcelona ay u baahan tahay ciyaartoy noocan oo kale ah. Dhanka kale, kulamo kala duwan ayaa laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo xiisaha toddobaadkan haddii aan ku hormarana, kooxda kubadda cagta Udine ayaa taakabaala u dhigtay Inter Milan oo ka mid ahay kooxaha u tartamaya Serie A-da wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Girona waxay la ciyaartay Lazio, kulan 4-0 kusoo gabagabo Laziyaanka ay guul weyn gaareen. Fiorentinana 2-0 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Monzana Juventus ayay qabatay oo Massimiliano Allegri ayay sii fududeynaysaa in laga saaray garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Roman 1-0 ayaa looga badiyey oo Jose Mourinho guuldaro ayaa la dhansiiyey kooxda kubadda cagta Atalanta kulan ay marti qaadeen. AC Milan 2-1 Napoli oo horyaalka kula tartamaysa ayaa uga badisay. Horyaalka wadanka Ingiriiska haddaan eegnana, kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray, kulamo fara badanna waa laga baajiyey. Kooxda kubadda cagta Brighton ayaa kulan 3-0 looga badiyo. Arsenal ayaa guulaheeda markaan sii wadato. Kooxda kubadda cagta Everton iyo West Hamna Everton 1-0 ayay markaasi ku badisay, guul ayay gaartay. Ugu dambeyntii, horyaalka wadanka Spain ayaa kulamo xiisala laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Osasuna ayaa Getafe kulan marti qaaday, 2-0 ayaa looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Getafe ayaa guul weyn gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo Sevilla 1-1 ayay galeen. Real Betisna kooxda kubadda cagta ee Girona ayay la ciyaartay, kulan kusoo gabagaboobay 2-1. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad iyo Espanyol kulankay ciyaaran 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay, Real Sociedad ayaa ku badisay. Real Madridna kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay marti u ahayd, kulan 2-1 ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku badisay. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Nabadgelyo ee warka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.